Bismillaahi raxmaani raxiim. Idilhaantiima daawadayaal, bartani aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga SITV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenii dhibaatooyinka taagan ee toddobaadka si aad ka dhugan jirteen telefishinka waxaa caawa inoogu martiya qeybtiisa labaad saxafigeena Sadaam Samaale. Kusoo dhawow, Sadaam.
Waan ku dhowey, suxufi.
Barnaamijkeen wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada ay leedahay dabaashu. Barnaamijkaasi waxaa inoo soo diyaariyey saxafigeena weyn ee Samaale. Soo dhawow.
Waa mahadsantay, suxufi. Si aad sheegtay, arrimaha dabaasha, hortay dhalinyaro badan ayaa ay galaafatay noloshooda dabaashaasi. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro inay yaqaanaan inay ku dabaashaan baliyo yaryar, oo laga yaaba inay tagaan baddaaweyne Berbera, oo laga yaabo maalin kasta waxaan maqlaynaa dhalinyaro dhimatay oo ku dhimatay dabaasha iyagoo aan khibrad badan u lahayn. Dhalinyaradaasoo isku raacaysa iyagoo koox kooxa, oo laga yaaba koox iyagoo 10 inay isku raaceen inay kasoo noqdaan iyagoo aada u murugeysan. Taasina waxaa ugu wacan khibrad la-aanta, iyagoo weliba si indhalaana ku geliya badaha. Kaaga daranka waxaa jirta intaan la tegin Berbera iyo dhinaca duleedka magaalada Hargeysa inay laga yaaba inay ku yaalaan baliyo yaryar. Baliyadaasa badankooda ay ku dhintaan marka Berbere laga yimaado. Dhalinyarada waxaan leenahay ku tigtoonaada.
Waa tahay saxafi, sidaad sheegtay waxaa jira caqabado waaweyn ay kala kulmayaan balyada iyo badahaba. Talow maxay noqonaysaa dhibaatada ka taagan ee ay ku kalifaysa inay goobahaas khatarta bada ay tegayaan?
Saaad sheegtay, dhalinyarada waxaa u geynaysa waa fikir la-aan iyo caruurnimo qaadaysa. Dhalinyarada wixii aanad khibrad u lahayn waxaa fiican inaad ku degdegin oo aad iska hubiso. Bal iskaba daaya dabaasha, raggii yaqaana ayaaba ku dhinta. Maxaad u meelanaysaa qof aan wixii aqoon u lahayn oo aan khibrad u lahayn? Taas waxay sababi kartaa inuu naftiisa ku waayo. Intaasaan kaga bixi lahaa.
Waa tahay, maxaad wacyigelin aada siinaysaa dhalinyarada dhigaaga?
Wallaahi runtii talada aan siinayno ko waxa weeye, horta kow, inaanay naftooda ku khamaarin, oo de wixii aanad khibrad u lahayn ayaad barashadiisa waxay u baahantay. Wax walba waxuu leeyahay cilmi inaad barato. Dee waxaynu maalin kasta dhalinyarada kusii qulqulaya baddaa Berbere gelaya, haddana ku dhimanaya. Waxaa le naftiina halaagina oo dee naftiina ha ku khamaarina. Dhalinyarada ku dabaalanaysa duleedka Hargeysana waxaa leenahay dee balyadaa iska ilaaliya, dhoobadu ku dhegeyso. Khibrad waxaanad khibrad u lahayn inaad iska ilaaliso, naftiina halaagina. Saasaan intaasaan kaga baxaya.
Waatiin daawadayaal, intaasuu barnaamijkaasi inoogu egyahay. Intayn taayo mid kale ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.